Siyaad Barre dowladdii Afrika ugu xoog weyneyd baa hayda saddexaad. Only waxaa ka xoog weynaa Masar iyo South Africa. Dowladdii saddexaad baa xitaa Nigeria ka horreysay xagga ciidamada. Haddana rag baa ka dhex baxay, rag baa intay soo galeen jeelkii ugu weynaa waddanka, waxa weeyaan intay sabiyeen, waxa weeyaan kala baxay maxaabiistii halkaa ku xidhnayd. Sidii oo kale sidii lix la samayn jiray, sidii Ibraahim Koodbuur Hargeysa dhexdeeda miiska saraakiisha ayuu Cabdilaahi Askar kala baxay, iyadoo gaarkii ugu weynaa abid military, xeradii Birjeex ay xaggan ka taallo, 26aad xaggan ka taallo, xeradii la odhan jiray, maxaanku idhahdaa, 11aad, xeradii la odhan jiray 77aad ee ina Siyaad Barre haystay. Dhowr iyo 50 xero ayaa Hargeysa ku xeernaa. Markay dalaq intay soo yidhaahdeen, Ibraahim Koodbuur uu kala dhex baxay, maxaanku idhahdaa, Cabdilaahi Askar jeelka. Marka sidii raggu samayn jireen waa inaan samayno. Ragga waa in la soo daayo, waa in gacan lagu soo daayo, waa in, maxaanku idhahdaa, haddii walba kuu roon yahay lasoo furto. Siyaasadda markay noqoto, yes, Shabaab waa inaan la hadallan. Anigu aaminsanay, sababtoo ah Shabaab way nagu soo duushay. Maxay naga rabaan? Yaa inoo soo diray? Waa maxay qorshahoodu? Imise qof baa Shabaab waddanka ka jooga? Tirada askarta ka joogta ma naqaanaa? Waxyaabo badan waa inaynu ogaano, inu gudaha u gallo, ma garanaysa? Maaha duuduub maaha. Shabaab lafteeda intentionkeedu muxuu yahay? Already dowladda Federaalka Soomaaliya oo aynu wadahadal kula jiro, wadahadalka walow aana dee adigu aad tiri ma taabacsani wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wuu jiraa, wuu socdaa. Dowladda Muuse Biixi kamay bixin weli. Shabaab way la hadlayaan. Shabaab mar hadday la hadlayaan, inaguna waa inaan Shabaab la hadalnaa. Waa inaan Shabaabay maxaad naga rabtaan? Annagu calankii tawxiidkaa baanu haysanaa, Jamhuuriyadda barakeysan baadna laydhaa, halkaasaanu fadhinaa, nabadgelyo iyo peace iyo baanu ku noolownaynay. Dab baadna soo geliseen. What do you guys want? We have to fight back. Iyaga laftooda waa inaan la dagaalano oo aanu
Oo Siciido, markaa ma aqoonsi bixi baad ka odhanaysaa Al-Shabaab? Markaa maxaad odhanaysiin markaa?
Maya.
Siyaasadii halkaasay maraysaa in Shabaab lala hadlo. Inna lillahi wa inna
Ukaada foqote. Maya, sheekada ha kusoo dhex moodin. Cabdifatax baa kuu maclin doono, chief intelligence keyga ahe. Waxa weeyaan runtii lafoqotow, Ingiriisku IRA wuu la hadlay, jabhaddii Irishka ee ka dagaalamisay Ingiriiska la dagaalamisay wuu la hadlay.
Aniga sheega Foqotay, maxaad kaga celinaysaa? Baasha soo wareejinaya Foqotay, masagaa Soomaaliya aaminsanba aad kaga celinaysanaya.
Waan kusoo wareejinayaa Gaarabidhano.
Aan u dhiibaynaa, u dhiibaynaa Cawisleyda Somaliland gaasaaxibka Gaarabidhaan.
Dee maya, inaa niyan Soomaaliya aaminsan bay kaga celinaysa, wax madaada ku raaxaysanaysidba ilaa amarka.
Ma kuma raaxaysanna dee, meeshu waa space oo spacekana.
Garabildhana maxaad la qarcan tahay? Dadaanan aaminsanayn inaan dalkan u dhashay, ma aragtay? Maxaa la qarcan?
Dee maya, eeg, haal kusoo wareejiyo haddii doon si fiican loo doodo, haal kusoo wareejiya.
Waay. Waa aqbaltu, waanu soo wareejinaynaa. Opinionkaagana waan u baahanay. Marka aadaabay igu xigi doona, laakiin lafoqota waxaan u sheegi lahaa, these guys way soo diyaariyeen. Hubkii bay soo geliyeen Somaliland, personnelkii bay soo geliyeen, ciidamadii bay soo geliyeen, dagaal toos bay kusoo qaadeen Somaliland. Somaliland dagaalka cidda la dagaalamaysa, of course, qori bay kula hadlaysaa, afkay kula hadlaysaa, adin bay kula hadlaysaa, wax walba way kula hadlaysaa. Waxay leedahay, "Waar maxaad naga rabtaan?" Xabaday kula hadlaysaa, waxay way iska celinaysaa Somaliland. Markaa dee mar haddii dowladdii federaalka ee Soomaaliyaba ay maanta aqbashay inay Shabaab la hadasho, annagana ay nagu soo saani garaysay. Iminka waxay bilaabeen, Gaarabidhanow, businessyadii Somaliland oo dhan ba imika lala dagaalamaya oo cunaqabatayn, yacni la rabaa in la yidhaahdo Hobyo la dhisay, Garaacad baa la dhisay, halkan yimaada, meeshan waxba ma yaalaan. Rag feelisitos wida xiran baa loo soo diray Berbero iyo Hargeyso, la yidhi waxa nashqada soo xada oo gaalada joogta meeshaa soo shukaansada, oo waxaad tidhahdaan meeshana way burburtay oo dagaal baa ka socda, iskaga yimaada. Oo maxaan ku idhahdaa, dagaal multiple oo multi layers oo kala dambeeya oo noocyo badan baa Somaliland lagula jiraa, oo baayac mushtarkii iyo businesskii iyo dekedihii iyo dagaal baa lagula jiraa xilliga dhulac. Markaa dagaalkan qaybta ugu muhiimsan, dhulkii iminka Shabaab ka dagaalamayso dhan waa nabad. Bal u fiirsa hadda, mashaariic baa ka socota, horumar baa ka socda, dhismaa ka socda, dekedaa ka socda. Somalilandtii nabadda ahaydna dab baa la gelinayaa oo Shabaab baa lagu soo saanigareeyey oo la yidhi halkan ka xaraabaysta oo meeshan dhex orta oo meeshaa ku shaqaysta. Contract baa laynagu soo siiyeyba.
Marka Gaarabidhaan adaan ku dhibe, maxaad u malaynaysaa fikir ahaan in miyaan la gaarin waqtigii ay Somaliland xaqiiqada ay waajihi lahayd oo odhan lahayd, waa nimankaynan madaxa duwan jiray, meel xaggaasaa joogi jirteen, maxaa xaggan idin keenay? Burco dusheeda maxaa idin keenay? Ku soco.
Waa mahadsantay. Horta mid waan kuu sheegayaaye, Soomaaliya la hadli mayso argagixiso, la hadli mayso argagixiso. Waxaa la hadla dalalka haystaan baa la hadla ay ka awood bataan, sida ka dhacday waxa weeye Afghanistan. Laakiin Somaliland argagixisada waxay la dagaalamaysaa tabtaa Jabuuti loo dagaalanto iyo tabtaa Ethiopia loo dagaalanto. Taas iyadu waxa weeyaan waa lagu biyaabayaa, waayo argagixiso adduunka lama hadlo. Argagixiso waa la iska celiyaa, ma adduunka lama hadlo. Wadama garatay? Waxa weeye Israa'iil baa dee Xamaas la hadlaya maanta oo wataa waxa dhacay arkaysid weeyaan. Markii ugu horeysay argagixiso la hadlo oo waxa weeyaan heshiis lala galo waxa ugu horeysay.
Xasan Sheekh Maxamed soo kan la hadlaya.
De way haystaan, isaga way haystaan.
Haa, isoo kan innagana inala hadlaya, innagiyo Shabaab
Dee innaga haddii la hadlayo, Musabix la hadlaya ama Somaliland buu la hadlaya? Eeg hadda.
Lama waxaan ku leeyahay Muuse Biixile Somaliland buu matalaayaye, miiskii Shabaabna uu soo fadhiisanaya.
Dee Muuse wuu iska tegi, Muuse wuu iska tegeenayo, dhegeysanayo, Muuse wuu iska tegaya ka wuri. Laakiin waxaa ceeba ina maanta aan dhahno Somaliland Al-Shabaab la hadasho. Al-Shabaab waxaa la hadli karaya dal ay ka awood badatay oo ay haysato sector kasta. Afghanistan bay ahayd markii ugu horeysay lala hadla argagixiso. Afghanistanna waybay qabsanayeenba, gobollo badan bay qabsadeen, dagaalka baa la iska celin kari waayey. Tabtaa iminka Xasan Sheekh Macawisle samaysan, Macawisle lagu sameeyey, intaasoo kuna ciidan baa la keenay oo dalka socda, waa la iska celin kari waayey, waayo shacabkii baa rabay. Eegada shacabkii ayaa rabay oo xitaa ciidanka la qarameeyey Afghanistan ayaa askarta Mareykanka leen jirtay. Tiibaa Soomaaliya ka socota, shacabkaa rabaa. Bal tusaale waxaan soo qaadanaa inka Xasan Sheekh magaalooyin buu dhaha waan xoreeya. Magaalooyinka qaar markuu ciidankiisu ay soo gelayaan, shacabka Al-Shabaab si raacdaaba. Maalinta waxaa weeye waxaa ka mid ah tuulo ay ahaayeen ciidanka Soomaaliya xoreeya ayaa shacabkiiba Al-Shabaab raacaba. Bas waxay kusoo qoreen shacabkii magaalada waa Al-Shabaab raacay. Bal tuulo dhan oo qaxaysa eeg, oo xitaa Al-Shabaab la qaxaysa, marka Al-Shabaab la qaxaysa, markay dib soo qaxaysa, dib soo qaxaysa. Macnaha maxaa weeyaan? Dadkii baa raba dee Al-Shabaab, dadkii baa rabaa. Magaalada la dhaho dee Muqdishona oo caasimada keliya maanta waanu haysanaa, nimanka dowladda Soomaaliya ka taliya, dee cashuurta waxaa ka qaadanaysa Al-Shabaab. Suuqii Bakaaraha xildhibaanadii baa si limid ay u maraan suuqa lacag bixinaya. Haddama garat? Marka hadda Soomaaliya nimankan way haystaan, hay'adihii sirdoonka ayaa baxsanaya oo baxsanaya Al-Shabaab. Oo maalinta ugu dambeysay nin sarkaale waxa weeyaan qolyaha Xasan Sheekh isku xaafadda yihiin ayaa goostay oo Al-Shabaab ku biiray. Maalmin nabiyada ka hadlayeen, waxa raacay nin sirdoon raacay oo Al-Shabaab shaqeynayay. Haddama garatay? Hub kastoo maanta la soo degaan Al-Shabaab gacanta u gashaa markiiba. Marka maxaan uga jeedaa? Nimankan dalka wala wareegaya. Marka Xasan Sheekh inuu la hadlo way ku khasban yahay. Haddama garatay? Weli adduunka heshiis la galo, dee si aanay xataa ugu soo gudbin wadamada kale ay u saameyn. Ilaan Daalibaan waxaa la hadlayay si aan u yeerin wadamada jaarka ah, waxaan jihaad global aan uga dhabayn oo xadkooda ku ekaadaan oo aan u ogolaan argagixisada kale inay dalkooda waxa weeyaan ay ka samaysto waxa weeyaan base. Haddama garatay? Daalibaan marka intaa laga xaqiijiyey in wadamada jaarka nabad ay ku noolaanayaan oo economic integration uu soconayo, dalka ka soconayo, ayaa dhulka lagu wareejiyey. Haddama garat? Intii haddaa intaa ay didi lahaayeen waa la dagaalami lahaa, wax ka soo qaadanayso. Al-Shabaab maanta adduunku wuxuu ka rabaa keliya inay nabadgeliso wadamada jaarka la ah, sida Kenya, sida Somaliland. Dee wadamada xadkooda waxa weeyaan dee tala aqoonsiga iska dheh inay heshiis la galaan oo aanay dhinacooda lagu soo gudbin oo aanay economiga waxa weeyaan dee badaa wixii maraya aan la carqaladayn. Marka Maraykan iyo wax kale dee raadada Kenya meesha Al-Shabaab la wareegto. Haddama garatay? Laakiin Somaliland maxay noo keenaya dee Al-Shabaab? Wala iska celiya weeyaan, wala la dagaalamayaan, waa inta u shaqaysa ama ganacsada ha noqdaan ama wadaad gabdhaha ha noqdaan, dee waa in waxa weeyaan la dagaalamaa oo dee shacabka reer Somaliland ay u midoobaan.
Laakiin Al-Shabaab Laascaanood bay ka dagaalamaysaa, waaba joogtaa.
Dee waa in la iska celinayo. Eega Iftaaxow, mid baan ka baxaya horta.
Waxaa jirtay meesha dhoo Andalus aan kusoo celiya ayaa nin boqoraba boqortooyadu haystay buu ayuu dhicin kari waayey. Tana hooyadii waxa ku tiri, waxaan difaacan karin lama ooyo. War horta Somaliland yaa dhistay? Somaliland markii dhisayey dee mad biyo xad bay lahayd. Eedhimeeda marka la soo baxay wixii dada soo bixi arki jirnaa dhihi jiray Somaliland baan jeclay. Al-Shabaab dee meel kasta way qabsan, marka waa lagu khasbanaya dee in la hadlo, waa haddii aanay jirin dee Somaliland cid ilaashata. Hadama garatay baascamada maanta yimaadaan iyo in waxa weeye dad kaleba ay kala dalkii maanta haystaan. Aniga waxaan aaminsan waxaa sababay cid diyaar u ahay inay Somaliland difaacato may jirin, ee reer kasta dantiisu eeganayay. Haddama garatay dee reerkii nimankaa wateena waxa weye dhulkooda way qabsadeen ay sheeganayeen, ka badan way qabsan doonaan Al-Shabaab haddii la heli waayo dee cid dalka difaacata, waayo dal kasta wuxuu leeyahay difaacatu leeyahay. Haddama garatay marka haddii halkaa laga sii wado cifto waxa good point, haddii halkaa maanta la joogo laga sii wado dambe waa lagu khasbanaan waxa weeyaan in Al-Shabaab la hadlo. Laakiin haddii la helo dee nin gurigiisa difaacanay, nin dowladda uu sheegay difaacan haddii la helo, anigu waxaan malan maayo in Al-Shabaab waxa weeyaan lala hadlo. Laakiin mentality la bedelo, mentalitygan reerkaas dantiisa maanta waxaan dhegeysanaya Fasax Cawraabo hadlayo, wuxuu dhahay niyo Ilaahay baa aanu dulmi waxa weeye aanu ka galnay dalkii maanta tabar la haysto, in reer kasta waxa weeyaan uu dantiisa ka shaqaynayo iyo munaafaqad aan lamooyin badan dadka xaalad dagaal ku jiro. Hadaba garato oo madaxda dalka ugu sareysay aliya sar magaranaysa ay u dhaqmayaan. Marka haddii saa wax laga bedelin dambe Al-Shabaab waxa weeye waa lagu khasbaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hayna hoos keenin halka joogto Soomaaliya. Halka Soomaaliya joogto waa meel xun xun bay joogtaa, waa adduunka la yaaban yahay. Marka dadkeenan dowladda jecel ee cashuur bixiyaasha ee wax kastoo dhaca Soomaaliya haddana dowladdii ku qanacsan, wax dhigaa yaan iyo Al-Shabaab la hoos dhigin. Dee xaalad tubi fiican baynu qabanay ee dhibkayna haysta waxa weeyaan Siciidow, dee meeshii waxaa keenaysa dad Soomaaliyiin oo tubigii waxa weeyaan ku ciyaarayo aan daacadba ka ahayn oo adin ku jeclay.
Bal hadalka waxaa laga
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye walaal. Gaalinimada su-aal baa ugu dambaysa rabo inaan ku weydiiyo, waad nala joogaysaa insha Allah. Sideed u aragtaa ergeyga xasilinta deegaanada Al-Shabaab ay ka baxday ee Soomaaliya? Waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Xildhibaan Cumar Xaashi. Waxa weeyaan xaggaasna waxaa la rabaa in laga soo saaro, Laascaanoodna waxaa la rabaa in ragga loo soo raro oo dibudejin baa loo sameynaya Al-Shabaab, dibudejin weeyaan, ma fahamtid? Waxa weeyaan xildhibaanadii Laascaanood yimiday, horkacayay, horboodayey, galbinayay. Araggaa sida aragtay isaga?
Ha, aftaaha horta nimankaa Soomaaliya jooga wax kasta way ka suuroobaan. Waa dad waxa weeyaan waa dad runtii waa iska cawaan. Oo tusaale ahaan hadalka waxaan leeyahay beriga nin baan 2 sano kahor Addis Ababa kula kulmay, ay ninkaa Farmaajo ilmadaryihiinoo kana shaqayn jiray saadka hubka safaaradda, waxa weeye safaaradda kulle Maraykan halay Turkiga ayuu hubka waxaa magaranaysaa u qaabilsanaa inuu Soomaaliga soo dejiyo. Marka mabaxsad buu ahaa, wuxuu ku dhahay waxaa cajiib, wuxuu dhahay markaa nin askariya isku dhacno ama markaa rabo gaadhi bullet proof ay wataan saraakiishooda Soomaaliya, waxay wataan gaari qaaliyo $100,000 bullet proof. Wuxuu dhahay haddii saraakiil la isku dhaco, laba sarkaal isku dhacaan oo mid la rabo in darajo laga qaato, gaadhigiisa ma lagu xidhayaa bam, khalaas wuu qarxaya. Haddii la rabo in bullet proofka gaadhiga uu gaboobay oo la rabo mid cusub inay heshid, wuxuu leeyahay ninka ku ah bodyguard ku ah ama ninka gaadhiga ku kaxeeya ayuunbaad inta miyo ugu xidhid isagoon ogeyn ama kaxin baad aad kaxinaysaa, xildhiban gaari cusub baa lagu keeni. Dad halkaa maraya weeyaan aftaaxu. Marka inay maanta dantooda ka arkaan inay Somaliland ay carqalad geliyaan si ay u khasbaan inay hoos maado Soomaaliya, wax kasta ay sameynayaan. Aniga hataa waxaan aaminsanahay haddii dadkan kala bar ay baabiinayaan nimanka Soomaaliya jooga si ay Muqdisho iyo dhulka Soomaaliya ay u horumariyaan, way samayn karayaan. Waayo maanta waxay ogyihiin inaanu noolaan karayn waxa weeyaan Soomaaliya la'aanteed.
Oo aan marmari karin. Wasiirkii arrimaha gudaha kii lahaa carqaladeeda koowaad waa Al-Shabaab buu dhahay, carqaladeeda labaadna wax dhahaa Somaliland buu dhahay. Haddaad dhegeysanaysa Abtaaw, marka Somaliland wuxuu arkaa cadowga Al-Shabaab lama u arkaan dadkani. Marka inay burburiyaan oo Al-Shabaab halkan keenaan oo culayska iyaga haysta halkan soo wareejiyaan, dee anigu uma arko wax runtii wax filan waaya. Marka wax kasta ka soo roga nimanka oo ku socdi.
Cabdifataax, hadalka nasiiya dee waa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku hadlayaa nomig waaye Garabdhaan leela jooga, mahadsan tahay. Waxaan Yaasiinow soo dhow saaxiib, waa kuu soo socdayba, bal go ahead.
Waa
Yaasiinow, go ahead.
Waa ku maqlaa, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa midda wadahadalka aad sheegteen, nimankaas in lala hadlayo. Horta wax wadahadal annaka noogama furno, waan baabi'inaynaa meel walba ay dunida ka galaan nimankaas. Horta waa cirib tiraynaa biidnillahi kariim. Taas markaan halkaas uga baxo, Somaliland waxaan rabaa inaan hal kelimad iraahdo. Horta dad Soomaali oo waxaad tihiin nafsi uu ka soo baxay, nafsi baa idinka soo baxay. Ilaahay u noqda ummad Soomaaliyeed. Meel uu qarax ka dhaco Muqdisho meel looga farxo horta waxay ahayd Hargeysa laga dabaaldego. Xildhibaan isqarxiyo meel laga soo diray waxay ahayd Somaliland. Marka maanta dad Soomaaliya oo aad ku qasbaysaan nala go'a, maanta inaad Al-Shabaab ku tilmaantaan, waxay idin tusi doontaa inaad ku dambayn doontaan caaqibo xun iyo meel xun aad u dambayn doontaan, inaad Oromada salka la gashaan iyo Etoobiyaan hadday idin dhow yahay.
Idinkay cuquba idin haysaayo. Horta heedha meesha iska soo geli oo nacayn cuqubadu yay haysaa dadkii 30-ka sannadood iska xoreeyey gumaysigii Siyaad Barraad leedahay cuquba idin haysaa. Annagu cuqubo uma aragno. Siyaad Barraanu iska xoreynay, xornimo inaanu Siyaad Barre wuxuu nagu sameeyey ayaanu u go'nay. Cuquba nama haysa annaga. Idinkaana soo doonanaya oo dagaal nagu soo qaaday. Idinkay cuqubadu labada idinku dhacaysaa, not me. Idinkaa ay soo doontay, idinkaa ay soo doontay. Haye, ina Khaliif, adu ma isoo dhex fadhiisisay meesha? Adu ma igu soo dhex tuurtay? Idinkaana soo doontay, idinkaa dagaal nagu soo qaaday. Haye, idinkaa adduunka rogay. Wadanka democracy ma keenteen? Communism iyo upside down ma ka dhigteen? Hana odhanina annagaa dhibaato keenay, idinkaa keenay. Haye, ilaa 70-kii baanu ka qaxaynay dalka inta upside down ka dhigteen oo communism keenteen. Iminkay dadka kusoo foorarinayaan. Wareedhe, hana wareerinina baan idin idhi. Labada idinkaa cuquba idin haysaay.
Horta Isaaqoo Dhulbaanta bas idinku filan, Soomaali kale idiima.
Adeer, salaamu calaykum. Meesha reeraha horta ayaan lagaga hadlay.
Hadda waa iska soo dejiseen dulqaadka odayaasha, dulqaadka odayaasha.
Waad hadlaysaa, laakiin reeraha ayaan lagaga hadlay halkan. Ku soco, ku soco. Yaasiin ma joogaa? Waar waad hadlaysaa, meeg balmuudda ka soo bax.
Harmuud baa idin jerisaa dowladow, maanta dhan waa idiin dulqaadanay.
Ha, laakiin meeshan anagu reer reera kaga hadlo umanaan talagelin, mawduuca ku ekow.
Marka horta annaka nimankan waa la dagaalaynaa, nimankan argagixisada caalamka dhibay. Wallaahi bilaahi tallaahina wax wadaada lala furaynin. Meel alla meeshay galaana Soomaali waa uga dabagelaynaa, waana afjaraynaa, waana baabi'inaynaa. Hal midaan kugu soo afjarayaa idinka: Soomaalinimo haddii na qaadan, waxaad gelaysaan liiska argagixisada reer Somaliland oo haddii la
Idinkaa argagixisaa, war hay ha nagu odhanin idinkaa argagixisaa. Waa idinkii Farmaajo joogay dalku qarxayay. Idinkaa argagixisada aaminsan, idinkaa argagixisada wada. Ha nagu odhanin annaga. 1969 waxaa samaysay inaad communism keentaan oo sheekhiya iska laysaan. Idinku horta diinta inta idu dadkani waxa weeyaan adigay ku odhanayaan waad xun tahay. War idinkaa xun ee imika aanu ka hadalno sidaanu isiga celinayn. Al-Shabaabtana noo soo dirteen. Idinku daacad kama tiidin Al-Shabaab baabiisaan, because Farmaajo intuu annaga nagu soo duulayo ciidamada samaysanayo mu iska celiyo? Maya, maya, ha nagu odhanin. Waanu joogno, waanu soo taagnay weligaye.
Walaasha, waa mahadsan tahay. Horta casuuqa aad sheegtay oo Somaliland dowladii hore Maxamed Siyaad Barre u geysatay.
Aniga Irir Soomaalow, Irir Soomaalow, aan duwanaa naga dhamowtay, naga dhamow aan duwanaa.
Warninkaaga kuu taagay maaragtay Somaliland qarankii mee?
Aniga waxaan leeyahay naga dhamow hadaba, sii daa dabanaya baalma Soomaal, sii daa daba.
Aya, bas aamus. Marka horta wax walba waa idiin qiraynaa oo dhibaatadii waagaas idiin geystay waa ka garaabaynaa. Soomaalida dhan bay gaartay, laakiin mid baan idinkaga garaabay, mid Aan idinkaga garaabayn. Soomaali ma rabno, ma laidinkaga garaabayo. Haddaad diidaanna, wallaahi godanaad lamid noqonaysaan iyo noqolada argagixisada. Hadda maantaan idin jecelnahay, maantaan gacmo furo idinku haynaa, soo dhawaadaan idin leenahay.
Maxaa isku soo, xageen kusoo dhawaanaa? Waa balukaadi, xageen kusoo dhawaanaa adeer? Xageen kusoo dhawaanaa?
Waxaad kusoo dhawaanaysaa madasha Soomaali oo dhan tahay maanta. Soomaali madasha ay u dhan tahay.
Soomaali anagu Ka baxnay, soonigi Soomaali ka baxnay anagu gooni waanu isu anagu sooniga jamhuuriyadeedii.
kusoo dhawaanaysaa. Marka taas ficil ma kuu noqonaysaa? 32 sano, walaalkay, 32 sano baad meel taagneyd. Ilmahan yararka mustaqbal hadda mudahay gelinaynin baad hadalka qaadan karin dadka qolaa soo furan.
Dhegeyso, qol waad soo furan kartaa, waad soo furan kartaa, laakiin na dhegeyso. Lecturekaaga oo keliya ma dhegeysanayne, kaagana dhegeyso. Waxa weeyaan walaalo, annagu 32-kaa sanaad sheegaysay paradise baanu waddanka ka dhignay, nabadgelyaanu samaynay, annagu aanu gacmahayaga ku samaysanay, annagoon African Union noo iman, iyadoon international community noo iman, iyadoon Imbigati nala fadhfadhiisin, oonu kolba African meel isugu kaayo duwin ama qol nagu xarayn, iyadoon maxaan ku idhaha Carta la isugu kaayo keenin, iyadoon dhowr iyo 50 dowladood oo Afrikiya aanay waddankayaga iman oo aanay dadkayaga iyo dumarkayaga taataaban. Annagaa samaysanay stability iyo nabadgelyo gurtidayadaa fadhiisatay 32-kaa sannaba, hadday tahay education iyo hadday tahay aqoon kale iyo hadday tahay xirfad iyo hadday nabadgelyo aanu inaadeer ku noolayn, waabad og tahay. Imika ayaa siiba 15-kii sane u dambeysay ee aanu dowladnimada isku dubaridaynay, ee aanu multi party systemka iyo maxaanku idhahdaa one man one vote-ka sameynaynay, ayaad u qorsheynayseen Somaliland hagardaamooyin aad waxa weeyaan u maleegeyseen. Tiibaanad practicalitygeedii iyo maxaanku idhahdaa ficilkeedii aad imika samaynaysaan idinka. Soomaaliya intii maxaanku idhahdaa Shabaab ay ka operate garaynaysay, ay ka shaqaynaysay, ayaad kusoo xawisheen Somaliland imika, oo imika dagaalada ka socda waa adiga arkay, maxaanku idhahdaa, Somaliland ka socda waxa weeyaan Shabaabtii aad koonfurta ka keenteen ayaad Somaliland usoo mustaafuriseen oo aad kusoo hagteen. Waa qorshe muddo dheer laga soo shaqeynay, waanuna ognay. Simple, annagu waxaanu leenahay Shabaabay maxaad naga rabtaan? Annagoo calankii tawxiidka baanu qaadanay, Jamhuuriyadda barakaysan baanu la yidhaahdaa, gooni baanu isu taagnay. Soomaali wax la yidhaha ku noqon mayno. Soomaali annagaa aasaasnay, annagaa samaynay. Calankii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed laga taago oo xora annaga Hargeysa laga taagay. Kabacdina waxa weeyaan waxaanu Soomaalinimaanu doonnay, waanu ku khasaaray. Khasaarihii halkaa naga gaadhay dib Soomaali ugu noqon mayno. Haddaad annaga noo yeedhato, problem baad u yeedhatay. Haddaad annaga noo yeedhato, problem baad u yeedhatay. Waxaad ugu yeedhatay Soomaali annagu aqbali mayno. Soomaali aanu dhisaynaana ma jiri doonto. Soomaali aanu ka mid noqon doonaana ma jiri doonto. Wax waliba hadday dhacaan, wax waliba hadday dhacaan, haddaad anagu problem Soomaali la dooni mayno. Waanu gacan qabanay. Ina Jimcaale ninka la yidhaha maalintii laga xidhay Albarakaat, ninkii badbaadiyey nin reer Hargeysaa buu ahaa, ee akoonka u furay, ee shirkadda u dhisay. Soomaali markii ay dowladnimadii ka burburtay, dadkii badbaadiyey ee maxaanku idhaha xawaaladaha u sameeyey, ee financial systemka u sameeyey, ee waxa weeyaan inay noolaadaan waxa weeyaan ku sugay inta ay dowladnimo gaarayaan, annagaanu hayn. Annagaa telecommunicationka u samaynay, annagaa bankingka u samaynay, annagaa saadka u samaynay, annagaa waanu gacan qabanay Soomaali. Hagardaamo Soomaali umaanu keenin, dhibaato lamaanu damcin. Waxa weeyaan waanu u ducaynaa. Laakiin maanta waxay Soomaali maraysaa inay annagii Al-Shabaab nagu soo kala leexiso oo ay Al-Shabaab noo soo tilmaamto. Therefore, Yaasiinow, mid baan kuu sheegayaa: Shabaab waa waxaan anigu aaminsanahay Somaliland inay la hadasho, inay halkii laga soo diray ay dib ugu celiso oy tiraahdo qoladii idin soo tilmaamtay ku noqda, annagu nabad baanu nahay, stabilityga iyo nabadgelyada iyo xalka regionka oo dhan baanu ka shaqaynaa iyo kamandaqadaba. Waad nagu soo qaldanteen, qalad baa laydin sheegay. Jamhuuriyadda barakaysanee calanka tawxiidka ay sidataa. Haddaad dee anagu Shabaab dee maxaa annaga Shabaab noo keenay? Shabaab annaga maxaa noo keenay? Annaga Shabaab waxaa noo keenay baanu doonaynaa inaanu kala hadallo dhexno: war waa laydin soo qalday, meel qaladaa laydin keenay, meelihii aad ku ciyaari jirteen meeshani maaha, maxaad naga rabtaan? Maxaad naga rabtaan? Ku midda kale, Kuwii Somaliland, shabaabtii Somaliland ee ilaa baashi waatana way abtirsatay, waa kan Cabdimadoobe iminka Laascaano jooge. Kuwii shabaabtii, maxaan ku idhaha, Somaliland ka tagtay, shabaabtu miyaanay qabyaaladda aqoonsideedaba? Shabaabtu, Cabdifataaxow, shabaabtu qabyaaladda ma taqaano miya? Sow kan maaha Cabdimadoobe soo baxsaday?
Lafa qoto Weydii lafa qoto, weydii lafa qoto in adeerkiiba amiiro ma ogtahay? Balaa la weydiiyo amiirada halkaa u jooga, lafa qoto maxay ka shaqeeyaan?
Lafo qotow, baash shabaabtu qabyaaladda ma taqaano miya? Ilaan kuwii, maxaan ku idhaahdaa, reeraha kale waa kuwa nala dagaalamaya, annaga kuwa
Dabaana qasbin adiga adaa argagixisa ayaa dadkaa qasbin iyo murugaad gelinaysaa. Haddaad Soomaali diiddo, Caldheeraan lagu taa Caldheere waana lagu soo afjari doonaa bibilahi.
Yaasiinow, dee horta u kaadi, deegaanka kasoo jeedu noo sheegi kartaa?
Mutuuqaad anigu deegaankaan kasoo jeedaa haddaan kuu sheegay, anigu gobolka Hiiraan kasoo jeedaa. Argagixisana waa afjarayaa. Haddaad Soomaalinimo diidaan, wallahi waa idin soo afjarayaa iyo bilaahi tallahi. Haddaan bisinta idin sheegay, 32 sano ka badan waxa idin dulqaadan kara male.
Hush, hush, hush.
Soomaalinimada raaca uma adeeryaal, waa idin baryaynaa, yimid idin leena Soomaalinimada raaca. Nimanka hadda aad leedahay waa la hadlaysaan, wallaahi lala
You have to
Wareega badayda igu dulimaysid dee, anigaa Berbera iska leh, Ilaahay baa i siiyey. Berigii horaa lacagtaydii ku naaxday oo Siyaad Barre halkaa waan ka rari jiray. Maanta ma rarayo, xor baan ahay. Okay, ma nabadgeliyo.
Dad baa wallahi Cabdi Fataax, wallahi you are giving the chances for mentally ill people.
Geliyo.
Dad baa xanuunsanaya, wadnaha ka xanuunsanaya oo ku nafisaya such spaces. Marka dee iska ilaaliya dadkaas oo kale, because waxba ma haystaan, waxba ma haystaan, they are empty, yeah. So that's why they go personal, qalqaali bay sameeyaan. Some people get money from it. Marka dadkaas oo kale.
Waxay leeyihiin 32 sanaad madax banaanaateen, daas enough bay leeyihiin. Innaga qorsheenu innaga 2000 years bay ahayd inay Somaliland ahaano moog. Marka mararka qaarkood markay halka yimaadaan waxay ka odhanayaan 32 years is enough, waxaa la gaaray xilligii
Waa masaakiin weeyaan Taiwan.
Waxaasidnimo wadnaha ka xanuunaya, waxaasidnimo weeyaan.
Taiwan 52 sano ayay wax weeyaan ka madax bannaantay China oo ay tiknolojiyadda xagga ugu sarreysa ka gaadhay. Wax aqoonsana ma jirto. Dee aqoonsiga waa inaad adigu is aqoonsataa. Ilaahay idinkii may 200-300 oo sano noqoto. 32 waa 32 miyada waxbaba ah. 32 baad sheegtay, 300,000 oo sano dambe Somaliland way noolaan kartaa, waanay ka maarmi dadkana uma baahna. Laakiin iminka waa inaad fahamtaan, Al-Shabaab bay nagu soo xawileen. Al-Shabaab waa inaynu dib ugu xawilo idhaano har waad qaldanteen, yaa idin soo tilmaamay simbali geerka, waa inaynu xagga kale u gelino. Filinkaasunbaa imika u baahan in lasoo afjaro.
Waan lagu xawil, Ilaahay baa ku xawilaya, waayo waa dad aan Ilaahay ka baqaynin weeyaan, waana caddaysteen. Waxay taageeraan dadka Qur'aanka iyo diinta iyo caaya ya shaydaanka inuu caabuda, dadkaasoo kale ayay taageerseen. Marka cuqubo Ilaahay bay arkayaan, waanay arkayaan on a daily.